Maanta waxaan joognaa waa 10-kii bisha 12aad 2023-kii. Waxaan joognaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka degeysay shixnad gargaara oo qamadi ah oo ilaa 25,000 oo tana oo dowladda Ruushiya ay ugu soo deeqday dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan halkan u taagannahay maanta in ay deeqdii qayb ka mid a ay loo rarayo ama loo gudbinayo doon taagan oo taagan oo loo rarayo Jubbaland, gaar ahaan dekedda Kismaayo. Guud ahaan waxaa jirta ilaa afar doomood ayaa la rari doonaa oo loo rari doonaa dowlad goboleedyada meelaha tekadaha leh ee maaragtay lagu dejin doonaa. Jubbaland baa ugu horeysa, laba doonyood ayaa la rari doonaa, doontan iyo doon dambe. Waxaa kaloo ku xigi doontaa dowlad goboleedka Galmudug oo Hobyo loo rari doono, sidoo kale Garacad oo Puntland loo rari doono. Doontan maanta taagan waxay qaadaa wax u dhigma ilaa 900 oo tan iyo wax la jira ayay qaadaysaa. Waa doontii koowaad ee Kismaayo u socotay, waana maaragtay oo gargaarkaas ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax badan ka qabato arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada iyo maaragtay dadkii u baahnaa inay gaadho. Waxaa halkan goobtan nagula sugan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, oo run ahaantii isaga laftiisa aan u keennay isagoo booqasho joogay magaalada Muqdisho in uu arko deeqdan u socota Jubbaland si uu maaragtay u kormeero.
Waxaan soo arag la joognaa hadda doon loo rarayo magaalada Kismaayo, doontaasoo qaadi doonta raashin gaadhaya 900 oo tan iyo ka badan. Si fiican bay shaqadu u socotaa, meel gebagabaahay maraysaa. Waxaan rajaynayaa doonta kalena insha Allahu tacaala iyadana intaasoo kale iyo dheeraadba qaadi doonta, iyadana inay ku xigsan doonto labadaa doomood oo Kismaayo u socda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inay wax badan ka tari doonaan dadka baahan ee duruufaysan ee ay saameeyeen roobabka iyo fatahaaduhu iyo daadadku, inay wax badan ka tari doonaan. Waxaan annaguna ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala markay gaadhaan magaalada Kismaayo inaannu gaadhsiino dhammaan deegaanada Jubbaland ee ay saamayntu ka jirto, dadkii ugu baahnaan ay gaadhaan, sida ugu qurux badan ay u gaadhaan. Waxaan mar labaad u mahad celinaya hay'adda SODMA iyo dowladda federaalka ah, saaxiibka Doctor Axmed iyo tiimkiisa iyo guddoomiye Maxamuud, dadaalka ay bixinayeen ee ah dadka in loo gurmado, wax la gaadhsiiyo. Waan aragnay, shaqo fiican baa socota, waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.